Haynaa askartiisu.
Markay maxkamaddu aragtay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Arrinkaana ay tahay arrin maaragtay bambaxa oo xumaantii oo lala bambaxay. Arrinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna inoo ku sheegayo, shareecadeenna suuban, oo ay tahay xaaraan dad muxramka ah oo iskugu tegay guri oo ku samaynaya wax diinteenna khilaafsan. Taasna ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda iyo maxkamadda oo ah inay ciqaab mariyaan si looga waantoobo dhibaatadaas maxkamada maaragtay gobolka lagu samaynayo. Arrinkaana uu yahay arrin looga dareeranayo ay sameeyeen dhaqan xun oo waddanka soo galay, ayna mudan yihiin ciqaab in la mariyo. Maaha sinadu inay tahay macnaha dadkii oo isku tegay keliya, isha iyo dhegta iyo gacanta iyo waxoo dhan iyo canta iyo meesha loo soconayo waa zino. Arrinkaas waxay maxkamaddu ictiqaadisay wax macnaa zina ah oo xun oo ummadda maaragtay iyo dhaqankeeda iyo shareecada Islaamka loogu xadgudbayo. Waxaana muhiim ah in macnaha caqabad la saaro. Sidaa darteed, go-aanka maxkamadda: waxay maxkamaddu ku xukuntay eedaysanayaasha 29-ka qof ah oo maxkamadda loo keenay 3 bilood oo xarig ah, 1 milyan oo ganaax ah iyo wixii wiilal ah oo maaragtay meesha jooga in timaha makiinad looga xiro, qalabka maxkamadda hor yaallo oo fiqsiga iyo xumaanta lagu galayna la burburiyo.